Wuxuu sheegay waxba kama jiraan, warqadaha waxa ku dhijay wallahi inaanan ogin meesha waxa qoran ma ogin, waxa suubiye ma ogin. Gurinan leeyahay miyaa la iskaga qoran karaa? Wax xoogaa lagula qoray marka horeba, taas shakigama jiro, ma ogiyo. Marka reer Dayniile waxaan idin rajeynaa hormuud inaad u ahaatiin. Caawa nin meeshan ka xanaaqa furitaankii marka odayaasha dhaqanka waa runtiis. Marka dhaqan marka laga hadlaayo waxaa laga bilaabaa dadka yaa weyna laga hadlaa, dad badan inay fahminaa laga rabaa. Ishuga ninku xanaaqa inaadna fahminaa laga yaaba. Dhaqanaa laga hadlay, dhaqan waxaa laga hadlaa reerka ugu weyn waa in loo yeero, saas bay ahayd. Marka reerka idinkaa ugu weyn oo reer Dayniilow, jidkiinaana dabakacaynaa meeshaad nagu dhigtaan hadda. Taas waxaan idinka rajeynaa marka inaadnan ooyintii xaaska aadnan waxba u arkin, dad horaa soo arkay. Waxaad warsatiin haddaad beentay u qabtiin qoladii dabdamiska loo diray oo xildhibaanada ah xagee ku dambeeyay ooyintoodii iyo aniga iga dhaafa idinku iska guura, xagee ku dambeysa? Nin meeshaan aad igu dhegan, mana rabo inaan isku wada nacno baasha. Marka waxaan samey, waxaan rabaa marka arrinta qurba joogta. Runta qurba joogtu aada door muhiimay Soomaaliya ka leeyihiin. Waxaa la iskula joogay waa qurba joogta iyo gabdhaafa rag waxma qaban, gabadh shaah karisa iyo mid bahalkii qaad gadda iyo mid hilib gadda iyo wiil baxay sow ku tagaba doomankaas iyo balaayadaasun alla ka gudbiya meeshaas tegay, wuxuu soo diray baa la iskula joogay iyo gabarh shaqaysa. Gabadha meeshay ku shaqaynaysa waa laga qaatay hadda, waad aragteen buushashkii wixii dhamay waa la xaaqay. Kii qurba joogana waxaa la yidhi, "Who are you? Who are you?" Horta waxaa cajiiba madaxweynuhu markuu hadlaya inuu ogaado madaxweynuhu ummadda inuu yahay. Kelmad yaab loo yidhi habina runti oo runtii dhibaato ah oo aysan dadku hadda fahamsanayn. Wuxuu yidhi 10 milyan ayaa baasabor waxay ku qaadataa si aan la aqoon. Baasaboorkaasaaba dilaba already ewlo tabcaan ahay. Haddii madaxweynaha qaranku yidhi baasaboorkana si lagu qaata lama yaqaan cidda fiisada saarayay taan. Inta kalena wuxuu dhahay iyadoo dana dhaqaale laga fiirinayo oon siyaasad loo fiirinaynin oo bahalka electronic visa ma ogo, madaxweynuhuna ma ogo. Hadduu ogyahay yani waa khaldayaa dadka. Dadka Soomaalidu markay dalka ku soo noqonayaan qaar badanaa waxay qarsadaan dukumentigooda inaan looga dhifan xataa immigrationka. Saaxiibkayaa jooga Kofi, laakiin dee anigu qurba joogna waa soo ahaa, saaxiibo badanna waa soo dejiyaa oo dibadda ka yimaada, familkayguna weli waa jiraa. Xogtooda say u qarshaan sababo jira oo iyaga ugaara dartood baasboorka loogama dhifto fiisaha. Okay, electronic visa muxuu yahay? Waa inaad detailskaaga dhan dhigto, basaboor markaaga, adresskaaga, meesha aad degan tahay. Qofkaanu si uu farsamaan ugu soo baxaa laga yaabaa wixii. Marka haddaanay iska noqdaan, aniga maxaa ii dan ah? Hadda dadku waxyaabaha adduunyadu iga kacday, nin baa hadda oo isla isaga wadaadkan waan malaynahay, wiil baa dhintay maya, yarka qurbajooga wuxuu yidhi maanta malaayiina waxay u banaanbaxaysa nin la dilay oo dee si uu ahayba la dilay, dad ka xumaaday oo badana soo baxay. Waxay u banaanbaxeen khaladka dhacay u banaanbaxeen. Isagoo wuxuu ula jeedaa runtii dadka Soomaalida ee Maraykan joogeen ninkii u tegay inay soo baxaan, hadduu ka reebaanaa ku daraaye, oo ay u bannaan baxaan in loo diidan yahay dalkoor inay kusoo noqdaan. Waa inaad ogaatiin waxaa lala dagaalama huwa ariyu la leeyahay waa adiga. Waxaa kalood moogtihiin e visa laftirkeeda lacagta xaggee lagu shubaa? Laftirkeeda soo ogaada lacagtaas meesha lagu shubo, akoonka qaranka ma martaa, bangiga ma martaa, waa in la soo ogaada. Marka madaxweyneha hadduusan mid dibad jooga ixtiraami, uusan mid buush degan ixtiraami, uusan mid muxuu ahayto u dhintay qarankan oo u dhaawacmay oo u baaba'ay uusan ixtiraamayn, uusan sharcigii waddanka uusan ixtiraamayn, ixtiraamka idinku leeyahay mii sheegi kartiin idinku? Mase wadan qabsaday xoog ku astaa madaxweyne xoog ma ku yimid meesha? Qoftii ku ixtiraamtaa la ixtiraama, ama madax ha noqoto ama shacab ha noqoto, qoftii ku ixtiraamtaa la ixtiraama, qoftii sharciga ixtiraamtaana sharciga lagu ixtiraamaa. Waa soo gebagabeynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan qabaa bulshadan la dareenahay inaan jasiirad dhaafno laftirkaayo oon magaalada tagno. Ma aha in hoteelka shir lagu qabto.
Shirarka waa inaan ku qabanaa meelaha dadka lagu dhacayo, dadkii aan la dhicin annagoo dhahayna waa inaan tagnaa. Dadkaan dhicin aan dhahayna waa inaan tagnaa. Hadda maanta hotelkan ma ogidin adinku, waxaa la isku dayay in la yidhaha laysuma imaan karo. Si un Ilaahay ogyahaa lagu yimiday, laakiin barya ma ahayn. Dadka lama dhici kara haddaan dhahno, haddaan tagno lama dhici karo dadka. Waxaan ku taliyaa haddii lasoo sheego bulsho kacsan oo la dhibaataynayo aan tagno, aan ku dhimano haddaan rabno, aan ku xiro haddii wax muhiim maaha. Dadka inaan la dareen aanu la dhibaato ahnaa muhiim ah. Aadaan u dheeray hadalkayga, raalli ahaada, laakiin waxaa noo ballam ah arrinta waxaan ka tegay doorashada. Xasan Sheekh 7 bilaa oo hartay, meelna uma socoyo sidii Jacfar sheegay. Doorasho uu u socdo oo nooci ah maba jirtaba inuu kuwa saaxiibada la ahoo hooso haddaad la sheekaysato waaba la yaaban yahay waxa magaalada ka jira. Yaa igu haystulo, yaase ii iman kara? War waa loo iman karaaye. Xasan haddii uu sharcigu ka dhamaado, intuu sharciga haysto hadduu wax suubi waayo, hala idin kala dardaarama, hees ka burburina waxa yarood haysatiin ee Xasan kaliya ha baxyo, qaranka yaa la burburinayo wax yaroo dhoo. Salaamu calaykum.